Ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato, waxaad heli kartaa waktiga iyo
Waxa uu ahaa khudbaddii uu ku waayay darajada ciidan Saadiq John 12-kii bishii Abriil 2020, xilligaas oo laga xayuubiyay darajada ciidan kuna magacawnaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kadib markii uu hor istaagay kulan baarlamaankii 10aad ay ku damacsanaayeen in muddo 2 sano ah ay u kordhiyaan dowladdii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib darajadii ciidannimo ugu soo celiyay Jenaraal Saadiq John, iyada oo la xasuusto xilligii uu musharaxa ahaa inuu barbar istaagay go'aankaas, islamar ahaantana si cad u sheegay in darajada uusan qofna lahayn oo uu leeyahay qaanuunka dalka.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xuu ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha. Ha ku dhumin waddadaas.
Ha ku celiyo teendhada, ha ku celiyo teendadaa furan, shirkiyaa furan, nabadaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo kala goosto.
Waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey, raaca, dastuurka ha la dhowro.
Xeerkan uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu buriyey dhammaan wixii xeer ahaa ee ka horeeyay, iyada oo dib lagu soo celiyay darajadii ciidannimo iyo xuquuqihii ciidan ee uu sharciga u oggol yahay Saadiq Cumar oo hadda ka mid ah baarlamaanka 10aad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa shakhsiyaadka diidanaa tallaabooyinka uu qaadayay madaxweynihii hore ayaa sheegay in Saadiq John loo soo celin doono mar uun darajadiisa.
Maalintii isbeddel oo ka dhaco Villa Soomaaliya, nin walba wuxuu darajo lahay waa loo soo celihaa, cid kaa qaada kartana ma laha. Haddana midkan oo caawa soo qoray maba jirtaba, maba qaadi kariyaba, because validity maba lahaba. Go'aan siyaasadeed oo uu gaari karo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jirto kabacdi 8-dii Febraayo.
Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyay Sareeye Guuto Saadiq Cumar Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan uu ku lahaa booliiska Soomaaliya si waafaqsan qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya sharciga dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee nambar 2 oo soo baxay sanadkii 1973-kii ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in booliiska Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan hanaanka dimuqraadiyadeed iyo ilaalinta sharciga dalka. Qoraalka ayaa lagu yiri: Sareeye Guuto Saadiq Cumar Maxamed laga bilaabo maanta oo aan saxiixay xeerkan madaxweyne, waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee uu sharcigu oggol yahay, iyadoo xeerkani uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ah oo ka horeeyay. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galaya Isniinta 15-ka bishan Agoosto 2022 oo ah marka uu saxiixay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.